Waxaan ballan qaadaynaa in loo aargudo dadka Soomaaliyeed. Waa loo aargudaya dalkana. Go'aan aan ka soo noqosho lahayn waaye nimankaas dalka in laga xoreeyo. Go'aan waxaa la gaadhay berri laga bilaabo 3 beri fasax ayaa la gelinayaa iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaana loogu talagalay in ay ka qayb qaataan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayduba gurmadka dadka Soomaaliyeed loo fidinayo inay ka qayb qaataan ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo haddii la yidhaahdo hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan oo dhan, ayagoo hay-ad u socda, ay imaan doonaan xarumahan oo kale ay imaan doonaan. Waxa ay ku tabaruci doonaan wixii loo baahdo, wixii kharasha ay awood leeyihiin bay ku tabaruci doonaan. Dadkooda, walaalahooda iyo hiili hoo la garab istaagi doonaan haddii la yidhahdo dhammaantood, iyadoo wasiirada ay hormareen, hay-ad walba ciddii madax u ahay ayada hor socoto. Dowladdu lacag bay ku deeqday oo lagu caawin doono dadkii Soomaaliyeed ee, maxaan ku dhahaa, dhibaatadu ay meesha ka soo gaadhay haddii ilaha yidhaahdo. Tallaabooyin kale oo runtii amni iyo tallaabooyin kale oo waxyaabooyin fara badan runtii lagu qabanaya ayay xukuumaddu qaaday. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye in dadkii ku geeriyooday meesha, sida xalay madaxweynuhu uu ballan qaaday, ayadana dadkaas agoontii meeshaas ku agoontowday inaysan tabin waalidiintooda. Waxaan la garab taagannahay inaan waxbarashadooda iyo caawintooda inta kaleba ay xukuumaddu qaadi doonto haddii ilaha yidhaahdo. Dadka dhaawaca waan aragnay, intii aad u samayseen gurmadka ee tagtay waa tageen, inta kale ee jiiftana waa laga warhaynayaa. Guddi heer wasiire ah iyo gobolka ka kooban, gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay. Marka bit by bit bay ula socon doonaan xaaladooda say tahay haddii ilaha yidhaahdo waa lala socon doonaa. Marka dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo layska kaashan doono shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu baaqayaa runtii dadka Soomaaliyeed, marka koowaad dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khawaarijta haddaad rabteen nooca ay yihiin in laydin fasira, haddaad rabteen midabkooda, haddaad rabteen, waa kuwaas. Xalka keliya leeyihin waa inaan la dagaalanaa, xalka keliya leeyihin waa inaan iska xoraynaa. Sidaa darteed dagaal baa ku socda. Markaan furumihii looga soo adkaaday, sidaad idinkuba og tihiin, oo bannaanka looga soo adkaaday iyo dagaalkii foolka foolka ahaa, ayay inoo soo daba mareen oo ay laynayaan oy ka aargoosanayaan hooyada iyo dhallaanka iyo odayga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ilmahooda ku korsanaya inay yaanyada ay iibsadaan, ay iibiyaan, ayay ka aargoosanayaan. Marka nimanka noocaas marka u fakeraya oo dhaqankooda uu sidaa yahay, waxaan ballan qaadaynaa in loo aargudo dadka Soomaaliyeed. Waa loo aargudaya dalkana. Go'aan aan ka soo noqosho lahayn waaye nimankaas dalka in laga xoreeyo. Marka xanuun baan maraynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa sabir iyo deganaansho iyo dulqaad inay u yeeshaan dagaalka socda waxyaabaha inaga soo gaaraya. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban inaan ku noolaano waddankeenna oo aan qarax lahayn, waddankeenna oo aan dil lahayn, waddankeenna oo aan meeshaan rabno si xora ugu socon karno, ugula noolaan karno, innaga oo awood u leh inaan adduunyada la simanno, innaga oo awood u leh in xukuumaddu ay bixiso waxbarasho iyo caafimaad iyo inay infrastructure iyo dhaqaale iyo horumar inaan gaadhno haddii ilaha yidhahdo. Intaba waxaa caqabo ku ah khawaarijta. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaa la rabaa inay solidarity iyo isu hiilin iyo isgarab qabasho inay yeeshaan, inay ku soo daysadaan dhallinyarada yaryar ee saacaddan soo jeeda, ee jaamacadaha dhigta, ee u diyaarsan inay caawa dhan u soo jeedaan, kuwii maantoo dhan gabdhaha Soomaaliyeed ee maantoo dhan biyaha iyo raashinka ya ayagu jeebkooda intay ka soo gadaan qaybinayey oo dhaawaca la garab taagnaa iyo dadka tabaalaysan, in lagu daysado hay-adaha ay ka mid yihiin dee hay-adahan hadda halkan taagan oo dhan, oo runtii ayagana waxaan oo dhan qabtay, ilaa haddana taagan, una taagan inay caawo dhan u taagnaadaan, inay u adeegaan dadkooda, inay ku daysadaan kuwa berri bilaaban doona. Dhakhaatiirta waan ammaanayaa, way mahadsan yihiin, laakiin markan waxaan ka codsanaynaa inay volunteer muujiyaan. Kuwa private-ka leh waxaan rajaynaynaa inay privatekooda ku qaabilaan dadka walaalahooda ay ku daaweeyaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.